بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 430 عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تابعوا بين الحج والعمرة، فإن المتابعة بينهما تنفي الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد. رواه ابن ماجه والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 11-kii bishii tobnaad Shawaal sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 20-kii bishii afraad sanadka 2024. Waxaanu dib ugu soo noqonnay bixamdillaahi wa fadlihi muddo fasaxaanu qaadanay xadiidkeenna yoomigaha, taqriiban bil iyo 10 beri aanu fasax ka qaadanay ayaanu maanta oo taariikhda aanu sheegnay intaa ay tahay baanu hawadii dib ugu soo noqonaynaa insha Allahu tacaala, oo kitaabkeenni ama xadiidkeenni yowmigahaa iyo silsiladii kitaabkiiha Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybo badan oo idinka ka midana ay nuskhadiisa ay heleenba baanu insha Allahu tabaaraka wa tacaala dib u bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waa xaj weeye, xaj baanu ka bilaabaynaa. Waxaanu soo maray qaybo badan baanu kitaabka ka soo qaadanay. Waxaanu soo qaadanay towxiidkii iyo aqsaamtiisii baanu soo qaadanay, ashraadu saacaanu soo qaadanay, salaadii iyo tahaaradii iyo wixii la halmaalay iyo fawaa'idda leedahay baanu soo qaadanay, zakadii baanu soo qaadanay, beecii iyo mucaamaladii baanu soo qaadanay, Ramadaan iyo soon iyo fawaa'iddiisii baanu soo qaadanay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala maanta oo taariikhda aan xusnay ah waxaanu dib u bilaab maaragtay aanu ku bilaabaynaa xajka, maadaama ashhurulxaj aan ku jiro oo xajkii maaragtay camalkiisii uu dhow yahay oo dadkii ay mar dhow halkaa iyo Kacbada iyo Maka la aadahayo. Munaasib waxaa marka intaanu ka gaadhno inaan bal xajka wax ka iftiimino. Xajka dhowr nooc baan ooga hadlaynaa, waxana waa faahfaahin badan oo kutubta fiqiga ay sheegaan, waxana waa wixii axaadiidta ku soo arooreen. Waxaanu cabaar dul istaagaynaa fadliga iyo ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay xajka iyo shareecadeenu say u boorisay in qofka xajka uu ku dadaalo iyo cumradaba. Fadligaasaanu cabaar ka hadlaynaa. Waxaa kaloon ka hadli doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, si ka kooban ooga hadli doonnaa xajka arkaanta uu leeyahay iyo waajibaadkiisa. Waxaa kaloon ka hadli doonnaa xajka waxyaabaha ifsaadiya oo qofka ka buriya. Sidaasaan usoo khulaasanaynaa insha Allahu tacaala. Xadiidkeenan maantaan xajka ku bilownay waa xadiidka 430aad. Ciwaan waxaa weeyaan kitaabku waa baabka lixaad, albaabu saadis, alxaju wa ahmiyatuhu. Kadib haddana altarghiibu fi alxaji waalcumra, jeclaysiin laisjeclaysiinhayo xajka iyo cumrada iyo wanaagga ay leeyihiin. Kadib waxaa weeyaan fadlu mutaabacati alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada oo lisraaciyo fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Ibn Maaja kitaabkiisa saxiixa ah, kitaabkiisa sunanka ah ayuu ku soo saaray. Culimo badanna xadiidka way saxiixiyeen, Sheekh Albani iyo keyrkiiba. Xadiidkan oo cumradii xajka in la israaciyey fadligay leedahay, Cumar bin Khadaab, ciddata min asaxaaba, majmuuca min asaxaaba ayaa nabiga ka warinaysa. Cumar bin Khadaab baa ka mid a, Cabdullahi bin Mascuud baa ka mid a, Jaabir bin Cabdilaahi baa ka mid a, Cabdullahi bin Cabaas baa ka mid a, Abu Hureyre ayaa ka mid a. Way fara badan yihiin, laakiin inagu saddex baanu ka soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala: Cumar bin Khadaab iyo Cabdullahi bin Mascuud iyo Jaabir bin Cabdillaahi. Inta markaanu ka gudbo xadiidka ee maaragtay sixadiisa iyo xukunkiisa iyo iftiiminta aanu iftiimina qaabkaan u socon doonno, macnaha xadiidkaan usoo degaandego. Cumar bin Khadaab amiir almu'miniin radia Allahu tacaala canhu wa ardaah wa thani khulafaa raashidiinna ah Ayaa wuxuu leeyahay rasuulku, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taabicuu, israaciya, bayna alxaji waalcumrati, xajka iyo cumrada israaciya, oo markaad mid aad la timaadaan ka kalena ku xijisiiya. Fa ina almutaabacata, mutaabacadii israacin, baynahumaa dhexdooda la israaci, maaratay la israaciyo xajka iyo cumrada la israa, fa ina almutaabacata, israacintii, baynahumaa dhexdooda la israaciyo, tanfi, waxay anfinaysaa oo tirtiraysaa, alfaqra, faqriga ayay tirtiri, wadunuuba, dunuubtana qofka way ka tirtiri, kamaa yanfi, suu u tirtiro, alkiiru, buufinka, waa buufinkii weeyaan dabka ahaa, khabatha alxadiidi, birta wasakhdeeda suu u tiro. Xadiidkan, ikhwatii filaahi, waa xadiid macnaa cadiima tusinhaya. Qofku wuxuu isweydiin karaa xajka iyo cumrada see laisu raacin. Dhowr nuqdaan rabnaa inaan dul istaagna. Kow, kayfiyatu tataabici alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada qaabka laysu raraacinhayo. Qodobka kale labaadna, xajka iyo cumradu sidey faqriga u tirtirahayaan. Raaraacitaanku culimmadu aad bay u sharxeen xajka iyo cumradoo la israaciyo, laba macnayna ku soo ururiyeen, wain kaana labada macno mid ay in badanoo ayay ka mid ay rajaxayaan. Kow, waxaa ka mid ah macnaha koobaad, israacinta xajka iyo cumrada la israaciyo waa inay midba haddaad la timaadi ka kalena aad ku xujisiis. Idaa atayta bicumratin faati bixajin bacdaha, xaj la imo, cumro haddaad la timaadi xajka ku xujisii, ama xaj haddaad la timaadi cumrada ku xujisii, oo maarata isdaba socdeen. Taa waa macno weeye. Waxaa kaloo macno ay dheheen culimmadu ayagana ay weliba rajaxayaan, mutaabacadan la sheegahayo waxaa loo jeedaa alxathu weeyaan, alxathu cala alikhaari min alxaji waalcumra, wain kaana baynahumaa zaman habab u dhexeeyeen, inay xajka iyo cumrada la badiyo. Alxathu cala alikhaar min alxaji waalcumra, yacni xajki iyo cumrada inuu qofku badsado, wain kaana haba u dhexeeyeen waqti bila haba u dhexaysee, inay xajki iyo cumrada lagu noqnoqdo weeye. Taasayna culimmadu in badan rajaxeen, saasaa loo jeedaa bay dheh, inay xajki iyo cumradii la badiyo oo qofka cumradii ku noqnoqdo oo xajkii ku noqnoqdo oo uu badiyo, sidaasaa mutaabacada loo jeedaayo. Xaj badan oo maaragtay isdabajooga same, cumro badanna la imow. Yacni xajkii iyo cumradii oo laisku boorinaya in la badiyo wey mutaabacadu, sidaas weeye. Marka labada macnoba culimmadu way ku sharxeen, in mid haddaad la timaadi kii kale aad ku xujisiisi iyo inaad badisi, oo mutaabacadu kan xajkan la imow haddana ku noqo, haddana ku noqo, cumrada la imow haddana ku noqo, waa noo yacni labada macnaba. Kan dambayna aada u xoojinayaano mutaabacada waxaa loo jeedaa alikhaar weeyaan min alxaji waalcumra, inay xajka iyo cumrada qofku uu badiyo. Haddii la doono waktiba ha u dhexeeya, tusaale ahaan waad cumraysatay, xajki ka hor baad cumraysatay, 5 bilood kadib haddana xajkii aad ku noqotay, sanadkan baad cumraysatay, sanadka kale soo socdana waad xajiday, ka kalaad xajiday, haddana sanad kalaad cumraysatay, iyo wixii ku saabsan. Markaa macnahaasayna culimmadu aada u xoojinaya in xajkii cumrada qofku badiyo. Taas waa halkaas weeye. Masalada kale labaad waxay dhaheen, sidee xajka iyo cumradu ay faqriga u nafyinayaan? Culimmadu waxay dhaheen, horta waa maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo caddeeyey, xajka qura mehe, waxyaabo fara badan oo faqriga tirtiraa jira, sida sadaqada iyo silaturaximka ka mida. Uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: silatu raximi maxabatun fi lahli, mahraatun fi lmaali, mansaatun fi lajal. Silaturaximka xoolaha way badisaa, cimrigana way dheeraysaa, maxabana dadka dhexdooday dhigtaa. Sadaqadii sidoo kale wey, oo sadaqadu xoolaha ma nusqaamaysa, bal way siyaadisaa. Idan xajkii iyo cumradoo la badiyo, waxay culimmadu leeyihiin, faqriga ayay tirtiraan. Labada meelooda bini aadamka faqriga uu kaga dhaca labadiiba way ka masaxayaan bale, oo macnaheed faqriga hadday tiraanna xoolihii baa kuu badanaya. Labada meelood muxuu yahay? Alfaqru fi lyad iyo walfaqru fi lqalbi. Faqriga gacanta iyo faqriga qalbiga labaduba maarka xajkii cumrada way tirtira, way dhaqahayaan. Faqrun filyadi waxaa loo jeedaa waa qofka waxba ma haysto, gacantiisa waxba kuma jiraan. Faqrun fi lqalbina Waa qofku gacantiisa waxbuu ku jiraa, qalbiguna ka gaajaysan yahay, qalbigu faqiir ka yahay, labaduba way ka dhaqahayaan baa li. Oo qalbigana khinanimaa Ilaahay u gelinhaya, gacantiisana Ilaahay waxbaa soo gelinhaya. Marka faqrigay ka tirtirahayaan, waxaa suurtagalay dheheen inay loo jeedo khaninimaa Ilaahay qalbiga u gelin, waa in kaan xoolihiisa haba yaraadeenba. Waxaa suurtagala inuu Ilaahay u barakeeyo xogaaga yaraada haysatay, inuu Ilaahay barako badan kuu geliyo. Waxaa suurtagalaba inay cadad ahaan lagu badiyo, intuba waa suurtagal. Waana muhiim faqriga gacanta iyo faqriga qalbiga. Faqriga qalbiga daran bay culimmadu dhahan. Qalbiga hadduu qofku faqiir ka noqdo, maal kasta oo adduunyadoo dhan haddii gacanta laga geliyo waa faqiir, qalbiga hadduu faqiir ka noqdo. Laakiin qalbiga hadduu qani ka yahay, si kastoo gacmihiisa waxba ugu jirin waa taajir wey. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga faqri nagama geliyo. Idan marka xajku faqriga qalbiga iyo faqriga gacanta intuba wuu tirtiraa. Mar hadduu faqriga kaa tirtiro, haddee qaninima Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya, ama qaninimo baraka ha ahaato iyo qanaaco, ama mid xoolihiiba ay ku badan hayaan. Waxaa kaloo culimmadu ay halkaas ay ka istimbaadsadeen oo keeneen dareen uu qofku qaadi lahaa muslimka markuu dhegaysta xadiidka xajka iyo cumrada badiya markii la yidhi. Halkaa dareen waxaa ka iman xajka iyo cumrada waxaa la ogsoon yahay inay kharash badan u baahan yihiin, safar in la aado inay u baahan yihiin, maal in la bixiyo inay u baahan yihiin, safar la galo, gaadiid la raaco, habeenno la dhaxo, kharash la isticmaalo, kharash badan inuu geli baa maarata la ogsoon yahay. Saa darteed xajka iyo cumrada badiya haddii la yidhi, inuu qofku markiiba dihnigiisa u degdegto, haddii halkaa faqri baaba maarata waa lagu faqriyoobiba. Xajka iyo cumrada haddii la badiyo, faqiirnimaaba meeshaa ka dhalano, oo xoolihii sanad kasta markaad xajida ama cumraysatid oo intaasoo kharash aad bixisi, qofkii faqiir buuba noqonba, qalbigiisaa usoo degdegaysa. Tiibaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka daweynhayaayo, waxa aad ka cabsanaysaane faqriga waaba tirtiriba, ayagaaba lagaga baxaaba. Faqrigan aad ka baqaysaan iska daa inaad faqri ku dhacdaane, waxa weeyaan waaba qaninima idiin keeno, faqrigiiba bayna ka tirtiri wey. Yani xajka iyo cumrada badiya, maxaa yeelay maaragtay mutaabacadu ayaga la badiyo tanfi lfaqra wadunuub, faqriga ayay tirtirhaysaa wey. Idan faqriga aad ka cabsanaysaan eed leedihiin xajkaoo la badiyo, cumradoo la badiyo, waxay keeni faqiirnimo, faqiirnimadkaasi bay la dagaalamiba. Asbaabaha looga baxa wey xajka iyo cumrada oo la badiyo, asbaabaha faqriga looga baxa wey. Dembigana sidoo kale way dhaqayaan. Marka nabiga shay xisi ah oo nu fahmi karo, maxsuus oo la taaban karo ayuu ku shabahay. Kiirku waa waxyaabaha maadada ama haragga ama aalada dabka intii la geliyo, birta markay dabka gasho asna dabka la geliyo lagu buufiyo wey. Markaasaa wixii wasakhaya birtu ay ka duulaysaa wey, oo ninka xadaadka ee biratumaha uu isticmaalo aalo iyo qalab uu isticmaalo wey. Marka sida qalabkaas birta iyo dahabka iyo wixii ku saabsan uu wasakhda ooga qaado markii dabka la geliyo, ayay cumrada iyo xajka oo la badiyana dembigay dhaqahayaan, faqrigana way dhaqahayaan, faqrigana way dhaqahayaan. Xadiid daciif ah ay culimmadu qaar daciifiyeen, in badan qaarkoodna ay soo yar dhoweeyeen, xasanun ligayrihi dhan, Shucayb Arnaauud oo kale raxmatullaahi calayhim, Musnad Imaam Axmed taxqiiqaadku ku sameeyey uu leeyahay maaragtay waa xasanun ligayrihi, laakiin Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Saxiix Jaamic Sagiir iyo Saxiix Targhiib wa Tarhiib labaduba uu ku daciifinayo. Marka qismu daciifka Jaamic Sagiir qaybtiisa daciifka iyo Targhiib wa Tarhiib qaybtiisa daciifka uu ku daciifinaya, min xadiidi Burayda ayaa wuxuu ahaa: annafaqatu fi lxaji kannafaqati fi sabiili illaahi bisabcimi'ati dicf. Yani nafaqada iyo masruufkaad xajka iyo cumrada aad ku bixiso waxay la mid tahay nafaqada iyo masruufkaad jihaadka ku bixiso. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku labalaabi 700 oo dicfi buu Ilaahay kuu samayn. Sidoo kale alimaam Ibnu Xibaan raxmatullaahi calayhi kitaabkii saxiixa xadiidkan taabicu bayna alxaji waalcumra uu baabaystay oo wuxuu u baabaystay, wuxuu yidhi markuu xadiidkaa u baabaysanayay: dikru nafyi alxaji waalcumrati aldunuuba waalfaqra can ilmuslimiina bihima. Saasuu u baabaystay, dikru nafyi alxaji waalcumra, cumradii iyo xajkii Anfidooda iyo tirtiridooda, sheegitaankooda, addunuuba iyo walfaqra ay tirtiraan, can ilmuslimiina, muslimiinta ay ka tirtiraan, bihima, ayaga sababkooda lagaga tirtiro. Baab buu ka dhigtayba asagu Ibnu Xibbaan oo uu leeyahay maaragtay xajka iyo cumradu muslimiinta dembiga iyo faqriga ay ka dhaqaan. Min hunaa waxaan kusoo khulaasaynayaa xadiidka fadliga iyo qiimaha iyo ahmiyada iyo fawaa'idda dunawiga iyo midda aakhira labaduba ee xajka iyo cumradoo la badiyo uu leeyahay. Oo dunawigiina waxaa weeyaan faqriga ayuu kaa dhaqahaya oo haninimaad maarata ku gaadhaysa. Asbaabaha lagu hodantimoodo oo qofku maalqabeen uu ku noqdo waxaa ka mid ah xajka iyo cumrada oo uu badiyo. Aakhirana waxaa weeyaan fawaa'ideedu dembigu kaa dhaqahaya oo adigoona dembi lahayn baad aakhiro tegi, idan darajo iyo fadli weyn baad aakhirana ku helaysa. Marka adduun iyo aakhiraba labadiiba xajka iyo cumradu. Waxaan kusoo gabagabeen, culimmadu waxay dhaheen cibaadaadka la samaynayo qaar waa cibaadaad badani ah oo jirka basaa laga sameeyaa, waa soonka iyo salaada. Qaarna waa cibaadaad maali baxti ah, waa sida zakada oo kale. Laakiin xajku labadii buu isku darsaday, badani iyo maadi labadiiba weeyaan. Maadi wuu yahay oo dhaqaala lagaa rabaa inaad bixisi, oo safartii iyo tigidhadaad goosanaysi, cuntadaad cunaysi, meelahaad seexanaysi, kharash baad isticmaali. Badanina wuu yahayoo waa maxaa weeyaan dhagaxii aad tuuranaysay, dawaafkaad samaynaysay, wuquufka Carafa aad maaragtay aad istaagaysi, Musdelife aad beri, yacni badankiina waad ka samayn, maadigii iyo dhaqaalihiina waad ku bixin. Labadiiba wuu jimcistay, cibaadadii badanigeeda salaada ahayd iyo midda maaliga ahayd oo zakada ahayd, labadiiboo laisku darayba xajkaa laga helaya. Idan fadligiisu sidaasuu usii weyn yahayoo xaggii dhaqaalahana fadli buu ku leeyahay, xaggii badanigana waa laga sameeyaa, intuba marka uu ku leeyahay. Idan khulaasadii iyo nuxurku waxaan kusoo gebagabayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hana tusaa nuu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Xajka iyo cumrada ha lagu dadaalo, ha la badiyo. Xajka iyo cumrada ha lagu dadaalo, ha la badiyo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan dib ugu noqonaya. Alxadiidu 430 can Cumar bn Khadaabin radi allahu canhu can الnabiy sal allahu alayh wasalam qaal: taabicuu bayna alxaji waalcumrati, faina almutaabacata baynahuma tanfi alfaqra waldunuuba kama yanfi alkiiru khabatha alxadiidi. Rawaahu Ibnu Maajah walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.